Bilaabis magaca Eebbe naxariis gaarlaha, Ilaahan awoodda leh ee dunidan khalqay. Waxaan caawa doonayaa halkan kula wadaago taariikh, tilmaan, tusaale iyo talo. Waxaanan doonayaa inaan ka hadlo waxa dhabta ah ee Soomaali badan isweydiinayso. Haddaba taariikhdeeda waxaan kasoo bilaabi doonaa intii aan waddankan iman sancadaalaha ama gumaystuhu. Intii aanay iman dadka kan shisheeyaha ahi waddankeenna, dadka Soomaalida ku abtirsadaa waxay ahaayeen dad degan qabiilooyin. Waxay ahaayeen dad xeer, dhaqan iyo wax ay iyagu ku heshiiyeen iska leh. Waxayna ahaayeen dad sharaf iyo hanaan iyo gobonnimo ku mudan. Markii laga soo gudbay, markii ay u soo hayaameen dadka kan shisheeyaha ahi, inkastoo ay dadku taariikhda ay isku khaldaan oo u haystaan inay yihiin sancadaalaha ama gumaysiga Yurub kuwii ugu horreeyay inoo yimaadaa, haddana taa kuma dheeraanayo wakhtiga aan idin siinayo oo yar dartii. Laakiin waxaan doonayaa inaan kasoo bilaabo xilligii gumaystaha reer Yurub ay yimaadeen ayna u soo hayaameen Geeska Afrikada Bari ama dalkan afka qalaad loogu yeedho Horn of Africa. Gumaystayaashu in badan oo ay kala qaybqaybiyeen dadkii watay magaca Soomaali la yidhaahdo, haddana dib waxay u bilaabeen inay dib ciddii bilowday ay dib iyadugu isugu daydo inay u ururiso. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ama United Nationka waxaa la aasaasay 1946-kii oo magacii hore ee la odhan jiray laga bedelay. Kadib waxaa dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaanay shirkoodii koowaad markii la qabtay ee qaadatay muddo 5 sana ah in shirkoodii labaad la qabto. Shirka labaad baa waa tii lagu kala adkaaday. Xitaa dalka Soomaaliya dhammaantii waxaa gacanta ku dhigay dalka Talyaaniga 1941-kii. Weyn ogeyn taariikhdaas, inaan dib ugu noqdo wax badan ugu dheeraada ma doonayo. Laakiin 1952-kii baa waxaan doonayaa qodobka ugu horreeya aan ka hadlo magaca la yidhaha Soomaali Weyn ama Great Somalia. Waxaa keenay Ingiriiska. Wasiir dibadeedkii Ingiriis shirkii lagu qabanayay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa 1952-kii oo magaciisa la odhan jiray Anthony Eden ayaa wuxuu soo bandhigay in la sameeyo wax la yidhaahdo Great Somalia ama Soomaali Weyn markanu afkeena ugu yeedhno. Waxaanu soo bandhigay in jamhuuriyaddii ama gobolkii uu Faransiis gumaysan jiray oo markaas la odhan jiray Somali French Colony iyo dhulkii la odhan jiray Ogadenia amba Soomaali Galbeed, dhulkii la odhan jiray waqooyiga amba dhulkaas East Africa waqooyigeeda loogu yeeri jiray NFD ay Soomaalida ugu yeedhi jirtay, British Somaliland Protectorate iyo Italian Somaliland Colony, in laga dhiga hal wadan, isla markaana uu Ingiriisku uu xukumo. Shirkaas 52-kii dhacay, ninkaas Adam waxaa codka veto power ku isticmaalay dowladda Ruushka oo tiri Ingiriiska wuxuu doonayaa inuu ambaraadoriyadiisa u ballaarsado. Ingiriisku markaas kumuu qancin arrintaas, waxaana dhacdayba in ninkii haysan jiray ra-iisul wasaaraha markaa Ingiriiska ku ahaa uu ninkaas uu xilka waxa hoos u dhacay, maxaan ku sheegaa, taageerada uu Ingiriiska ku haystay, waayo wuxuu ku qancin kari waayey wadamadii kale ee awoodda lahaa markaas inuu ku qanciyo inuu Ingiriisku uu maamulo dhulkaas ay Soomaalidu degi jirtay. Ingiriisku markaa wuxuu isku dayey Maadaama uu Talyaaniga lagu xoog batay, dhulkii uu Talyaanigu dib u qabsaday ilaa Hargeysa, Talyaanigu 41-ka dib u qabsaday, waynu ogeyn. Waa sababta keentay waxaan iminka xuduudda dadka ugu yeedhaan xuduudan Somaliland. Waxaa keentay ciidankii baandada la odhan jiray ee Talyaanigu uu Hargeysa kasoo noqday, oo nin la odhan jiray Shalaqbeen oo Majeerteen ahaa uu watay, baa geel markay soo badgaleen, kasoo baxeen ilaa Hargeysa, ilaa Burcay soo baxeen, Laascaanood markay soo dhaafeen bay geelii dhaceen. Geelaas taariikh badan buu leeyahay. Xitaa ninkan la yidhaahdo Guni Baarageel ka hadlayay oo uu leeyahay shilka dhacay salaan oo miyaan cidina kuu sheegin, waa geela uu ka hadlayay ay Majeertaanku ay dhaceen, ninkaa Shalaqbeen la odhan jiray ee baandadu ay dhacday. Dabeedna Garowe markii la tegey ay geelaas ay la galeen rag badan oo Dhulbahantaa ka dhashay, weliba qabiilka aan ka dhashay baa Meyd Qurux dagaalka loo bixiyey buu ahaa. Geelaas markii la dhacay baa xuduudda tan waa magti iyo geeli la soo celi, waa xuduud mag ka dhalatay ee maya xuduud la sameeyey ma ahayn ama jirtay. Haddaba magac waxaan laguu sheegayo ee lagu leeyahay Soomaali Weyn, horta Ingiriis baa abuuray. Dabeedna sheekadaas way fashilantay, waxaa fiita ku isticmaalay taas. Dabeedna Ingiriisku wuxuu ku dadaalay inuu isu keeno labadii gobol, Talyaaniga oo markaa laga guuleystay iyo isagoo dalkii dib u qabsaday, xukunkiisa Ingiriisku dib ugu soo noqday. Dabeedna wuxuu ka dhaadhiciyey dadkii markaa ku noolaa Somaliland. Somaliland, British Somaliland laftarkeeda kala qaybsanayd oo waxayd unsettled area dhul loogu yeeri jiray, oo dhulka Dhulbahantuu dego wax loogu yeeri jiray unsettled area, oo weligeed xukuumo kama dhicin taariikhda. Xitaa meel kale, xitaa xukuumadihii Soomaaliya weli may xukumin unsettled areayihii iyo dhulkii Somaliland, British Somaliland Protectorate la odhan jiray, in uu hal gobol ka dhigo oo uu yidhaahdo dadkii Talyaanigu xukumi jiray sharci iyo dastuur buu u sameeyey. Dad badan baa waxay ka hadlaan, waxay yidhahdaan Somaliland bilaa shuruud bay Soomaaliya kula biirtay. Bilaa shuruud ma ahayn. Gumaystihii waxaan dhigay unbaa ka shaqeynaya, Ingiriiska ka shaqeynaya in Soomaaliya ay midowdo, isagaa ka shaqeynayay. Xitaa wuxuu doonayay in Jabuuti iyo NFD iyo Ogaadeni ay midoobaan oo Soomaaliya isku noqdaan buu ka shaqeynayay. Wax innaguna state bay markaana nahay. Xitaa magaca dambe marka loo bixiyey waxaa la odhan jiray Trust Territory. Calanka aynu taagayno ama Hargeysa laga taagayo ama 26 June la taagayo waxaa calanka buluuga iminka dusheeda sugnaa. Calanka Somaliland baa ay sugnaa 2 wiil ka hor, hadda anaa sudhay, waayo inaad dadka xasuusiyaan doonaya. Calanka Hargeysa laga taagay kaa buluuga ah waxaana sameeyey nin Maxamed Cawaale la yidhaahdo oo Majeertana. Waa calankii Cabdillaahi Ciise oo Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa la tegey. Dadka yaan taariikh beena loogu sheekeyn. Calankii laga taagay Hargeysa 26 June wuxuu ahaa calanka buluuga ah. Xamar intaan laga taagin baa Hargeysa laga taagay. Ninkii sameeyeyna Majeertaan buu ahaa. Qadiyadda tanan waxay qadiyad soo dhisnayd, waayo dadkeenu inagu siyaasiyiin manahan. Dadka markaas hoggaanka inoo hayay man u dhibina waxay ahayn dad dhalinyaraha oo arday ah. Maxamed Ibraahim Cigaal ka soo qaad, Cali Garaad ka soo qaad, ragga doona dad siyaasiyiina ma ahayn. Kuwa kalena waxay ahaayeen dad sidaba darawalinta xilliga inoogu ilbaxsanaa, darawalin bay u badnaayeenba intooda kale, ama odayaal ay caaqila, wiilal ay caaqila dhaleen, kuwa ay dhaleen ganacsato, wax saasay ahaayeen. Markaas marka la yidhahdo waxba laguma heshiin, waxba maxaa wax lagu heshiiyaa? Gumaystihiibaa nagu daray waxa la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxaa sameeyey gumaystihii. Marka xuduud la dhiga, xuduudda tan la dhigana waxay tii geeli ciidankii Majeerteen dhacay baa qolada Dhulbaanta maxaa iyagaa weli isku hayay. Waxaan xasuustaa nin la odhan jiray markii dambe Cabaas la baxay oo dhintay, maalin uu sheekay iga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi Karal baa wuxuu Dhulbaanta bohosha xagiga intaad labada lugood ku haysaan baad kala dallaaci doontaan. Man rakaba farasayni shaqa duburuhu. Way weligeed laguma heshin, waayo qoladii geela laga dhacay unbaa hawshan waday. Taasi waxaan ka hadlaya calanka laga taagay kan buluugga abuu ahaa, ama maanta aynu diidno ama aynu doonno. Xisbiyadii amba xornimadoonka ama xisbiyadii tartanka ku jirtay dhammaantood waxay ahaayeen, waxay ku tartamayeen magaca Soomaaliya.
SNL, SNF, ilaa iyo SNM lasoo gaaray. Magaca Soomaaliya unbaa weligeed laga hadlayay, wax kaloo laga hadlayay ma jirto. Waa la soo gaadhay xornimadii, waa la qaatay, waa laisku biiray. Wax laisku biirayna mabay jirna, wax dhisan bayba ahayn oo xeer Ingiriisku dhigay bayba ahaydba, oo in labadan gobol laisku biiray heshiiskiisana iyagaa dhigay. Wax shuruuda iyo wax laisku xidhi karay ma waayo, gumaystihii baa dhigay. Dhalinyaradana khaldama, gumaystihii baa dhigay. Anyway, taas kasoo gudub. Waxa la isugu yimi xornimadii koonfuri inay dulmiga ina geliso waynu ogeyn. Annagu dulmiga, labada dulmi nolosheeda waanu isaga dhexaynay, laakiin qolaa dulmigii tirsatay. Haddana 1961 December waa la isku dayay inqilaab, Isaaqina keligood sheegta baa lagu yidhaha, laakiin labada nin ee ugu tamarta badnaa, laba ninoo laftarkooda waxay ahaayeen Dhulbahanta ah. Taana waa laga soo gudbay. 1969 dowlad kacaana bay ahayd, cid waliba, qabiil walba cid buu ku lahaa. Dabeedna dowladdii musuq maasuq ahayd. Markaynu ka hadlayno haddaba, markaynu ka hadlayno taariikhda Soomaaliyeed, awa saddexdii gobol labada midoobey kale ma ogiye. Okay, mid Kenya waxaa lagu ay Kenya ku qaadatay wax la yidhaahdo referendum. Cod baa laga qaaday dadkooda, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysana ka dambeysay, dadkii baa doortay. Waayo, Soomaaliya dadka maamulayay dad lagu kalsoonaan kara ma ahayn, dad iyagu laftirkooda musuq maasuq iyo qabyaalad iyo dhibaato gala bay ahayd. Dabeedna referendumkii laga qaaday baa wuxuu doortay inay ku biiraan Kenya. Innagu waxaanu doonno aanu dhahno mayadii haa maqaara dhaaftayba, mayadii haa, mayadii haa may dhaantay, waxaa doonto dadkaas iyagaa doortay. Dhulkii la odhan jiray, dhulka badan ee Soomaalida joogto in badan markii hore horaa loo raacshay dhul waxaa la odhan jiray reserve area, dhulkii kaydka ahaa oon cidna la raacin. Dhulkaana cuqaal u badnaa dadkii Soomaali Galbeed, Ugaadan ha u badnaaye, baa laga saxeexay, sidaasaana lagu raaciyey. Waa cod ay iyagu leeyihiin. Jabuutina markii aynu dagaalka Etoobiya kula galnay, dagaalka xitaa sababta Etoobiya loo galay ma garanayo, waayo dadkeena si kale oo referendum inaanu dib ugu codsano, waayo waynu ku gari lahayn haddii nina dadka referendum wax la weydiiyo, laakiin gartaa lama gelin. Dagaal baa laskaga qaaday, dowladda kacaanka aad baana ku qaaday. Ujeedadu doonaba ha ka lahaaday, askartu ujeedooyin kale leedahay. Taana waa laga soo gudbay. Jabuuti sidaasuu markuu arkay inagoo dagaal ku jira, sidaasuu Faransiiska xornimo ku siiyey. Wuxuu yidhi tashada Soomaaliya iyadaaba adduunka kasoo wada horjeedaa, waayo dagaalka aynu gallay gurmadkii ugu weynaa ee la qaaday wixii dagaalkii labaad adduunka ka dambeeyey baa Soomaaliya lagu soo qaaday xilligaas, waayo garbay diiday. Taas sidaasu ku dhammaatay. Taariikhdaasana taarikh xidhanta bay ahayd. Waxaan usoo gudbayaa burburkii Soomaaliya. Burburkii Soomaaliya siduu u dhacay waynu ogeyn. Waxaa bilaabay reer la odhan jiray Majeerteen, SDF baa bilaabay. SSDF ciddii gubaabisay amba SDF waxay gubaabisay Soomaalidii kale. Ciddii gubaabisay, ciddii ugu horreysay kasoo horjeedaysay, markaad dib u raacdo gabayadii Hurgumo, wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, maxaan ku sheegay, Dhirbaaxajan, oo nin reer Hargeysa ah, laakiin markaas dalka qurbaanka maaboha ciddii la dagaalamaysa. Markii dambena garti uu qaatay, waxaana raaceen taladii. Dabeedna SNM Majeerteen bay u gashay. England markii lagu shireeyey, rag Dhulbahantaa baa gostay. Garaadkii Dhulbahanta oo ka mid ah Cali Garaad xitaa wuxuu ugu tegay London in laga qaybgeliyo shirka ama wax laga weydiiyo ama la tashado wuu jeclaa. Dabeedna waxaa la yidhi, "Laydinma aamini karo, Daarood baa tahay," baa lagu yidhi. Majeerteen bay markii hore isu dhiibeen, markii dambena waa ka baxeen. Markii dambena wax guula oo la gaadhay ma jirto, waa la garanayaa. Maalintii ugu dambeysay Cabdicasiis Cali Barre gaarigii Cabdiraxmaan Tuur buu kusoo furtay Balligubadle, iyaga oo dhibaataysan. Burco iyo Hargeysaan soo gallay ama qabsanay, cidaan ka aqbal kale ma jirto.
Markii koonfur uu dagaal ka dhacay oo ninkii la odhan jiray Cumar Carte uu meesha qabsaday oo uu yidhi ciidamada ha isdhiibaan, maalintaasay dib ay noqotay inay SNM ay usoo gasho dhulka. Markii la yidhi ka soo baxa, oo taariikh halkaa lagu sheegan kara ama guul baanu gaarnay ama waanu dagaalanay ma jirto, oo taa waynu isla wada garanayna. Taana ka soo gudub, shirkii Burco u soo gudub. Shirkii Burco markii la yimi, shirka Burco waxay ahayd bal aynu waxuun samayno, bal waayo way soo galeen iyaguna tamar may hayn, dowladdiina way burburtay, annaga laftarkeena dad dowlad shubi ku burburtay baana madaxaygu u wareersanaa. Shir baa la isugu yimi, shirka laftarkiis baa la sugaalo, afduub baa meesha ka yimi Burco gudaheedii. Exactly, rag Dhulbahantaa oo siyaasiyiina oo waaweyn oo caqli leh, garaado dad markooda hore horta Garaad Cabdiqani, Allah u raxmad, ee wuxuu ahaa ninkii sahankii nabadda meel walba u maray oo rag badan Dhulbahanta kacso oo gacaankii uu kasoo horjeestay. Yaasiin ninkii dhiman jiray, Allah u raxmade, oo guddiga dhexe golaha dhexe SNM ka tirsanaa. Adigu shirkaa Burco waxaa lagu heshiiyey in SNM loo daayay labadaas sano, Cabdiraxmaan Turna madaxweyne laga dhigo, Xasanna laga dhigo madaxweyne ku-xigeen. Guddigii waxa lagu daray rag baa lagu daray. Sheekadii mabay sii way siqeertay. Waa kuwii Xamar rag loo diri jiray ee la odhan jiray ay soo noqdeen, waxbaynu ka midoobeynaa, waa ti lagu mudaharaadi jiray. Sheekadii way dhammaatay. Cabdiraxmaan Tuur sheekadiisu way soo gubatay. Sheekadii waxaa isu bedeshay qabyaalad iyo wax kale isu bedeshay. Waa tii dhibaatadu dhacday, waa tii la isdilay, wax walba ha dhaceene. Waa tii markii dambe la yidhi war Isaaq inay kala daalaan baa laga yaaba, Boorama ha lagu shiro. Qolada Samaroon ama reer Boorame oo dhibaato badan tirsanayay haddana si gobonimo leh bay muujiyeen, waana xasuusanaayo. Shirkii baa la qabtay. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay dadkii ugu xoogga badnaa ama ugu markaas aqoonta iyo siyaasadda badnaa ee Dhulbahantaa shirka Boorame ka qayb galay. Dee waan xasuustaa Yaasiin markaa wuu matnaa, Yaasiin Faratoon ka mid buu ahaa, Cali Khaliif Galaydh, Maxamed Cali Caateeye, Cabdidibo, ninkii Hurre la odhan jiray, waa raggii markii horena ka qayb galay. Baashe Cali Jaamaca kan waa raggii ka qayb galay shirkii hore SN golaha dhexe SNMna lagu daray ee wasiirada ka noqday. Shirka Boorame fikrado badan baa la isku horyimi, waa la isqabqabtay. Saddex nin oo waxaan garanayaa, ninkii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Maxamed Xaashi, iminka weli wuu noolyahay Maxamed Xaashi, Cumar Carte Qaalib wuu dhintay, Allahu raxmado, nin la odhan jiray Axmed Xasan Muuse oo golihii dhexe kacaan ka tirsanaan jiray. Fikraday keeneen dadkao dhan lagu madaynayo. Dabeedna waxaa la yidhi saddexdaba Daarood baa dhalay, fikirkooda ma qaadan karno. Anigoo waa la isqabtay. Waxaa dhacday in la yidhaahdo wixii kale oo dhan laga baxo, waa la kala dhacay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa tii lagu soo doortay shirkaas. Taariikhdiisa kama uu ma dhammayn karayo, hal clip kuma dhammayn karayo. Hargeysaa lagu soo noqday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin siyaasi buu ahaa, nin caqli badan buu ahaa oo fikrad badan oo haddeerta ay dad badan ay khalad u qaateen. Waxaan xitaa irismka ninka sameeyey buu ahaa, fikir badan oo dad badan ay khalad u qaateen, si khalad u fahmaan ninka sameeyey buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu aada ula dagaalamay wixii la odhan jiray nimankii sheegan jiray mujaahidiin ama SNM baanu nahay, oo aanu inayna guul gaadhinba uu aanu badan aanu oga aanay jirinba. Dhibkii dhacday, raggii uu doortay dee Muuse Biixiga kan iyo Maxamed Kahaynka kan iyo rag ciidamadii la aasaasay, rag badanoo ani waxaasoo dhan markii la aasaasay dagaalkii sokeeye dha, dad badan baa si khalada uga faa'iidaystay, dad badan baa si khalada uga faa'iidaystay. Dadku cuqdad bay isu qabeen, ciil baa la isu qabay, ciil qaaxaa jiray oo qaaxa la isugu soo qabay. Oo anigu haddeerta inaan wax badan aan ka gala aanan garan, ciilkii qaaxo baa Hargeysa haddana yimi. Waxaan xasuustaa 15-ka Oktoobar dilkii ka dhacay Hotel Gargaar, xaadir baan ahaa. Raggii dilana waan garanaya, ragga leynayay taas baan ahaa. Anigu noloshayda Anigu 40 jira baa iigu dambeysay meel Dhulbahanta dego, iigu horreysay meel Dhulbahanta iigu horreysay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Anigu magaalada Sheekh Lana ku dhashay, Burco iyo Berberiyo Hargeysaan ka imi, waxaan kusoo bartay oon kusoo koray. Dadka hebel hebel baan u aqaanaa. Ragga maalinta Gargaar wax ku leynayey shakhsiyaad ka mid ah hebel baan u magacaabayay, laakiin aniga xataa haddaan maalintaa wax dhahda cid xigmay dhegeysanay, anigaaba khatar geli lahaa. Dhibkaasaa la abuuray, waa tii dhibaatooyinku dhaceen, waa tii qayladii iyo dhibaatadii dhacday ee dadkii kala baxay oo dadkii wada dhashay ee shalay lahay mujaahidiin bayna wada dhashay waa kuwii isdilay, waa kii la kala dhintay, waa laga soo gudbay. Waxaan xasuustaa iyada oo markaa la laayey raggaas la laayey, iyadoo airportka la isku qabtay oo qolo Garxija airportka Ciidagale iyo airportka iyadoo la isku hayo oo hawl yar oo la demin kara ay tahay, in yar oo la demin kara bicirka lasii geeyey. Subaxii dambe iyadoo Asbiima meeshii la odhan jiray General Drug Storeka Hargeysa iyadoo xabadda soo marayso baa wiilal de dadkaas reer Sheekh Madar ama fanka xaafadda deganaa uu u badnaa Nuux Ismaaciil iyo Cabdalla Sacdi u badnaa waa xabadaha qaatay, halkaas dagaal ka bilowday. Dabeedna Cabdilaahi Xuseen ime Cabdilaahi Darawal baa subaxii dambe advantage jabcaan uu ka qaatay, wuxuu soo qaatay ciidan Arab ah iyo oo markaa iyagu bad qabay oo ilaa aan waxba dagaalamay buu hub soo mariyey madaxtooyadu, wuxuu soo mariyey dhoolatus ahaan. Subaxii dambena Cigaal wuxuu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Dagaalkii la galay waa la ogaa, waa la isku dhintay, rafaadkii iyo dhibaatadii dhacday waan xasuustaa, cid walana waa xasuustaa oo meesha joogta. Muuse Bixi ninkaas wuxuu ahaa ninkii markaas ahaa wasiirkii arrimaha gudaha. Wuxuu ka yidhi anigu ma garanayo, waayo Muuse Bixi taariikhdiisu aad bay u dheer tahay. Haddaan Muuse Bixi taariikhdiisa galada kama dhammaan karo, waayo isagoo haa dad badan baa waxay inuu baylood ahaa, inuu ciidanka cirka ah muu ahayn, wuxuu ahaa qolada bambooyinka diyaaradaha ka tuurta. Dabeedna sirtii Soomaaliya, ciidanka cirka Soomaaliya buu la baxsaday oo Etoobiya ula galay. Meesha uu Cabdiraxmaan Tuur oo ninka mucaaradsan aanu jirin uu sirtii Etoobiya, ciidanka Etoobiya uu Soomaaliya ugu soo gudbiyey, u soo xaday. Muuse Bixi sirtii ciidanka cirka Soomaaliya buu la baxsaday. Ninkii taliyihiisa ahaa Ciise Garaasoofe la odhan jiray baa jeel u galay, baa jeel u galay, baa jeel u galay. Sheekooyinku waa xilli dhan. Waxaan ka hadlayaa calanka kan. Markii SNM ay waddanka qabsatay ay soo gashay, waxaa la sameeyey calan caddaan ah oo dhexda goobabin cagaara ku leh ama doog ah. Shirkii labaad ee Hargeysa lagu qabtay, hudheelkii Hargeysa kale, guriga shaqaalaha, shirkii lagu qabtay oona Cigaal markaas u guuli yarna tirsanayo waxna tirsanayo baa wuxuu keensaday calankii SNM ay lahayd markii ay dagaalamaysay oo dhexda xidig lagaga soo dhigay. Maalinkaas raggii Dhulbaantay iyo Warsangeli ee shirkaa ku jiray, dee rag ma ahayne, xitaa markii aanu weynay Hargeysaan joognay, markaanu buuxin kari weyn dhowr iyo soddonkii nin, nin dhakhtar loo keenay oo isbitaalka ku jiray, Allahu raxmade wuu dhintay, maxaa la odhan jiray, ina Xamari baanu xitaa ku warkaan xanuunsan xitaa loogu daray dhakhtarka loo keenay baanu ku darsanaynaa guddiga. Intaba ka dhaqeen waxayna anagu calankan ma qaadanayno, way diideen. De markhaati beenlo markhaatigiisu fogeeya, taasi wax caadi waa la diiday. Waxaanu anagu calankana dawa kii SNMtaad noo keentay, mid kale baad noo keentay. Sidaasaa lagu meelmariyey, waayo de waxa iyagaa lahaa annagu Dhulbahantana maanaan keenin, Maalin baa nin odhan jiray Alhawra Nadifyoolax baa Cigaal baa odayaal Dhulbahantaa casumay. Markaasay odayaashu, odayaal maahan, ragga dadka laga soo ururiyey. Markaasu wuxuu yidhi Nadiif Yoolac, war markii nin waliba yidhi, anagoo Dhulbahanta dad ku wadaan keenaya, anagoo boorsada ku wadaan keenaya, aniga oo buu yidhi, war aniga iyo runbaa goorahan baa isla xayireen, war Dhulbahanta ma keeni karayna sooriye. Haddaba shirka Boorama waxaa ka qayb galay niman Dhulbahanta ah oo really siyaasad iyo xugmad doonayay. Shirka Burco niman siyaasad iyo caqli doonayay baa ka qayb galay oo ay run ka ahayd in Somalilandna wax la dhiso. Maye rag Maxamed Cali Cateeye, maxaan kuu sheegay, Cabdidibo, Maxamed Nuur Fagare, Yaasiin Faratoon, Baashe Cali Jaamac, dadku run bay ka ahayd, laakiin dadkan kale oo dhan run kamay ahayn. Laakiin aawe markii ka dambeysay marba waxaa la keenayay qolo iyadu waxaan sii baabi'isa. Waa marka ugu dambeysa leeyahay. Waxaan maqlaa maalin kasta Saleebaan Cali Koore taariikhdii buu hayaa. Saleebaan Cali Koore 1997 isagoo xanuunsanaya, waxaan xasuustaa annaga oo Hargeysa ka baxnay oo ugaar doonayna soo sawiro, isaga oo Yaasiin Fara, ninkii la odhan jiray Yaasiin Tamaad oo isnamtiina ahaa oo seedigii walaashii qabay, isaga oo dhoodi noo gelaya. Xanuun baa Hargeysa loo keenay, Baashe Cali Jaamac baa dawada ka bixinayay. Dabeed nin Cabdiraxmaan la odhan jiray, wasaaradda maaliyadda haysan jiray, bangiga dhexe, oo ay qaraabo ahaayeen, bay ninka kan iyo Garaad Saleebaan qaraaba yihiin, si uu Garaad Saleebaan xidhoon nagu sameeyo ina Cigaalo ninka kanan keenaya. Maalintaasa uu siyaasad soo galay, xanuun baa Hargeysa loo keenay. Markiisi horena asalkiisii inan yaro oo qolo Baylcad la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Baylcadi, oo iyagoo aan miiska saraakiisha ku jira Mandheere la keeli jiray, intooda badan Mandheere ku dhiman jirtay, isagoo qoladii carartayba. Hadeerna waxaa lagu leeyahay, waxaan maqlayaa qolo Isaaq oo ka sheekeynaysa taariikhda Somaliland, isagaa haya, isagaa waddanka weligiiba joogay ilaa network, isagoo kale dadka Garaad Cabdiqani keenay baan ahaa. Warniyow da inu wuxuun la kala xishoono, aynu soo noqono. Waxa dhacday waxay midiba mid ka soo boodo, jarba ka jar ka soo boodo. Anigu ma doonayo inaan de Maxamed Kaani iyo aan maga Maxamed Kaani, nin caqli badan baan ku ogaa. Isagu wuxuu ahaa dagaalkii haye ninkii dhigay buu ahaa. Dagaalka haye sidaad ku dhigtay Maxamed Kaani waad garanaysaa. Waxaad been baad maalin waxaad tidhi, alla niman reer Dahar, reer Yuusufa oo qaad waday baa Buuhoodle lagu laayay, dabeedna wiilkii Khaalida xididka looga ahaa nin cadhaysan baa dilay. Adigu maad lahayn Dhulbahantan cayb, inaan ninkaan Dhulbahantan nacab inaanu nabcaan waan ogahay, laakiin haddeerto dee waxaan laga yaabaa inuu ama baqayo ama uu odayoobay. Markaas waxay ahayd nimankii u galay SSDF u galay ee Isaaq baa waxay yidhahdeen, nin walba ciidan keenso, si aad ciidan u keensaad dhibaatada u keentay. Marka waay aragnimada waad leedahay, haddeerna in sheekadii uun kaa khaldantay inaad waay aragnimaad leedahay iyo inaad duqowdo ma garanayo. Salebaan Gaalse isaga waxba kama sheegi karayo, waayo isagu haddeerto markiisii horena umuu dhalan caqli badan, haddeerna waabuu duqoobayo. Anigu waxaan kasii sheega ma garanayo. Muuse Biixise dee sheeko uu beri ku faa'iiday buu wuxuu u haystaa inay weli sidii tahay. Sidii mahay, xilli waliba xilli uu ka duwan yahay, qolo waliba qolo way ka duwanta. Shir sida tan ay Somaliland ku tagtay Sool baan ka sheekeynaya. Anigu waxaan ahay ninkii baabuurkiisa qoriga ka jaray, waxayna ahayd hal cilladoo dhacday Laascaanood baa wiil lil annaga intay majeertay oo nulanta soo kaxeeyeen baa horteeda lagu dilay oo qolonimo loo dilay, annagoo aan aad ogeyd inaan dadkii Isaaq la dagaalamayay ee kacaankii u dagaalamay weliba aan anu Jaacsiyaad baan oo la dagaalamaynin. Waxaan xasuustaa inaan ina Cigaal inankii la odhan jiray Dahar Riyaal aanu Laascaanood keenay, wiil Jaacsiyaad oo Garowe laba baabuur ka soo kaxaystay baa laga cararay oo Dahar Riyaal cardabadna wuxuu yidhi, wax allaaliy wixii Somaliland naga joogay caynamaha soo galeen, gar baan u naqsanay. Cabdiraahi Darawalow, Maalin dhow Cabdilaahi Darawal maqlay. Cabdilaahi Darawalow, gartii raggaan garta u noqsanaya Xasan Cali Khayre iyo ninkii maxaa la odhan jiray, Gudibiirsiye, maxaa la odhan jiray, ina Xaaji Cilmi, raggii ina Cigaal garta aan u naqsanan le ciidan hana lagu daro si aanu isaga celino Puntland. Puntlandna sida lagu aasaasay iyo sababta aanu ku aasaasnay waa raggii Dhulbaantay ee markaa saluugay, Isaaq saluugay iyo wax wada dhisigood saluugay baa Puntland lagu aasaasay. Oog baanu keenay. Oog markaan marin wargumay soo gaadhay, markaas alla kaarayaal jaacsi aad leeyahay halka jooga ma dhaafi karayna ilaa guuto Gabilay joogta oo kaarayaal wadata ay timaado. Maalinba meel baanu keenayn. Nin kale ciidan ama xoog baan meesha ku tagnay waa been. Haddaba maanta anigu taariikhda aan ka sheekeynayaa wax dhow ma ahan oo kilibkan kuma dhammayn karo, laakiin halka tusaale aan ka sheekeynaya waxay tahay, warniyow, waxaan shalayta yeelaan maantana la yaabaa. Maanta waan toosay anigu. Maanta waxaan soo kaxaysanayaa, anigu waa Jamaal Farjar baan hortahay, dadkaanan hore isugu sheegin. Calanka kana waxaan usoo sudhay, wuxuu yidhi ansaan calankan toolmoon waa taharahaygiiyo tobanaan kun baa igaga maqan oo tabaadiye. Adiga laftarkaaguna kii Hargeysa ka taagay baa tahay ee calankii ugu horreeyey uu lahaa ninkii la odhan jiray Qaasin. Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya. Allow yaa daluuntiya qabriga dib uga soo saara dhaaxu u daakiray xaqoo naga dahsoonaaye in dariiqadii nooshahay oy dihino soo gaadhay uu dabkii shiday oo uu dabku shiday rag kale degoba sii saaray. Allow yaa aflama daariyee daacad ugu sheega. Waa calankuu lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, naxariista jannaha ka waraabiye eh. Sarreeyo manuuqsaamo bil aan siduu yahay eegna eh, ka nasiib ka nasaar. Qolada intaas waa canaan guud. Qolada baantana waxaan leeyahay, warniyo horta wax la isku og yahay, anigu SSC da tan laftarkeedan kasoo horjeeda. Sool weynu degnaa waa run, Sanaagna waxmaynu ka degnaa, Warsagel ma doonana. Caynta tanna iga reeba, Caynaba ma Habar Jeclaanu ku qabsanaa, ma dagaal qabiilaanu dib u bilownaa? Warninu Dhulbahantanimo ku dagaalama. Waxaad tidhaahdaan hadday fikir majeerteen ama fikir qabiil idinkugu jirtana meesha iska saara. Dhulbahantanimadiinu idinku fulan idinkana badan, Isaaqna kaga adkidine. Wabilaahi tawfiiq. Laakiin waxaan leeyahay oo aan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, ninkii iga xanaaqayay, asxaab badan baa soo desay, Jamaal maxaad u hadli weydeeyey? Waxaan leeyahay ha laysdilo, dagaal waxaan hayn daawo lagu waayay. Haddana waxaan ka dambaysiinayaa ha laysdaayo, duul wada dhashay oo diriray naafowi.